Two, three. Okay, sama. Annagaa siinayna videoga soo.
Wala siin karaa.
Video waan siinayna ka soo. Inta ma anagaa weydiinayna.
Weydii.
Mudane xogaye, doorashadii shalay ka dhacday golaha baarlamanka ee uu ku guulaystay Baashe Cali Faarax, waxaa la leeyahay waa la isdabamariyey. 39-ka cod waxaa lahaa xildhibaan Talyanle ee Baasha muu lahayn. Ninka isdabamariyey doorashadana waxa weeye xogayaha baarlamanka Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu golahan muddo 20 sanaa baan kasoo shaqaynayay. Mooshinno kuwan ka badan oo ka xasaasisan baan anigu tirinayay. 20-kaa sane aan soo tirinayay, waxaa laga yaabaa bishii inaan laba jeer ama saddex jeer, maxaan ku idhahdaa, la codeeyo oo aan tiriyo. Markaa arrintaas mayna dhicin marnaba in la yidhaahdo waxbaa la isdhaafiyey. Intaaba waanu tirinayna. Waxaan u arkaa marka ugu horeysa, intaan u gelin su-aashaad weydiisay jawaabteeda, waxaan u arkaa arrin sharafteyda iyo karaamadeyda wax loogu dhimayaan u arkaa. Waxaan tirinayay oo aan taagnaa oo ka khatarsanaa
Qof dhib, qof dhib.
Impeachmentkii Cigaal.
U dhib deeg.
Waaye, impeachmentkii Cigaal ayaan tirinayay.
Xamse, qof dhib.
Oo sidaa ahayd baan u tiriyey.
Marka ma waxaad leedahay waxba kama jiraan eedda?
37 iyo 36 baa lagu kala helay kaana. 37 iyo 36 baa lagu kala helay. Arrintaa shalay ta dhacday eedaa la soo jeedinaya, alla wax ka jiraa ma jiraan. 39-kana Baashaa lahaa, 38-kana waxaa lahaa ninka la yidhahdo Talyanle. Waxaana ku caddaynayaa waxaa horreeyey Talyanlaa horreeyey, Talyanlaa horreeyey. 38 buu keenay, 38-kii baan gudbinay. Goluhuna 78 buu ahaa. Guddoomiyuhu ma codeeyo, 7 7 baa soo hadhayey. Waxaa caddayd in 38 kaan gudbinay, markii dambena 39 buu helay. Sidaasuu ku ansaxay codkaasu. Intaasaan ku caddaynaya.
Waati xogaye, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq, muddo badan baa golaha soo maamuleysay. Xalay muuqaalada guud waxay muujinayeen in codad xildhibaano ama Cali Yusuf Galaad lumisay oo aad leedahay 21 toddobowgeed xildhibaan ka mid ay lahaayeen waxaa helay taliya la hadlay dadka tasasha ku abuurtay. Sidoo kale Cabdisaaq Siciid ayaa la muddada golaha soo maamuleysay dhowr jeer baa eedeema lagu soo jeediyey, adigoo lagu tumayay xidhaad la leedahay xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyada Somaliland. Marka tuumada la isku wada geeyo, maama waxaa kaali lahaayeen codadkii golaha baarlamaanka ummadda aad u leedahay Baashaa guulista taagnaha, caddaynta ugu weyn ee ummadda aad usoo bandhigaysaa maxay tahay?
Waxa weeyaan, waa su'aal wanaagsan. Horta anigu waxa weeyaan tirinta xildhibaan, shaqaalaha iyaga meesha tiimka iyaga ka shaqaynayay, shaqaalaha waa la dhaariyey.
Adiga laakiin laguma dhaar.
Waa la dhaariyey aniga. Dhammaan waan dhaaranay aniga. Waxaan ku caddaynaynaa dhaarta aanu dhaaranay baan ku caddaynaynaa. 38 baan u gudbinay. Cali Yuusufna markaan u geynayey, anigu aan guddoomiyahayga u geynayey, dee waa la xisaabiya xisaabta warqadda noogu qoray ayaanu xisaabinaynay. Intaa isu gey waa intaa 39. Golaha marka 38 aan u gudbinay, cid waliba ogeyd in 38 loo gudbiyey. Markii dambena 39 buu noqday. Waxaana u arkaa wax sharaftayda iyo karaamadayda wax lagu yeelayo. Mana dhicin mar aan, maxaan ku dhahday, golaha impeachmentkiina Cigaal baanu tirinay, oo waxaanu tirinay kuwo ka khatarsan baanu tirinay, oo 20-kaa sanaanu tirinaynay. Waxaan leeyahay xildhibaanada, sharaftayada iyo karaamadayada saanu idinku shaqayno noo ilaaliya, idinkuna noo ilaaliya.
Xildhibaan.